Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Okay, mar kale, markii saddexaad waxaan bilaabaynaa unitkii labaad. Waxaan dhammaynay buugga business studygii fasalka 10aad ayaa waxaan dhammaynay introductionkii oo hordhici, iyo waxaynu kaloo dhammaynay book chapter 1, unit 1 ayaynu dhammaynay. Macnaha maaragta, hadda waxaan bilaabaynaa insha Allahu unit 2, wuxuuna ku saabsan yahay market forces, xoogaga ka jira suuqa. Xoogaga ka jira suuqa ayaynu eegaynaa. Okay, horta suuqu muxuu yahay? Suuqu horta waa muhiim. Qofka bini aadamkeena markuu ganacsi bilaabayo, meesha wax ka bilaabaya suuq baa ka jira. Suuq inaad wax ku og tahay, laakiin adaan suuq waxba ku ogin ganacsi ha iska bilaabin. Hadiyo goor waxyaalaha in badan keena ganacsiyadanu inay khasaaraan, in dhibaato fara badan ka timaado, waa aqoon baadhis la'aan. Yani qofku fikir baa kusoo dhacaya, wuxuu arkayaa meel qof wado oo laga faa'iiday, xirfadihiisa iyo qofkani aqoonta uu leeyahay iyo cilmi baadhista uu sameeyey iyo qaabka waxaa kama warhaysid, laakiin waxaa kuu muuqatay in qofkaasi faa'iido. Adiguna markaas waxaa tii, "Wallahi kaasoo kale haddii kaasoo kale aan waxayn lahayn, great, waa ka faa'iidin lahayn," baa tiri, moogtahay. Laakiin sax maaha saas oo kale. Waxaa la yidhaahdaa rule of thumb, waxaa la yidhahdaa xeerka suulka la yidhahdaayo, yani suulsaal waad wax ku qiimaysa, laakiin maadan qiimeyn. Waxaa la rabaa qofku markuu ganacsi samaynayo, meel gelayo, inuu marketka xoogaga ka jiro oo dhan la socdo. Waxaa la rabaa inaad cilmi baadhi samayso. Eg, haddaad suuq tidhaahdid baan ganacsi ka furanaya adigan waxba ka warhaynin, waxay ka dhigan tahay adiga oo qol madow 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 lagu soo geliyo, lagu yidhi, "Qolkaas ka dhex shaqayso." Ha, qolkaa madow soo maarad ka dhex shaqayso. Hadda waxba uma jeedin, waa god curmaara roog, waxaad aragtaa ma jirto. Markaasaa la qolkaa ka dhex shaqayso. Oo maxaa ka dhex shaqaysa? Waxba uma jeedaan. Suuqa markaad soo gelaysid, in cilmi baadhis la sameeyo, waxaa jira waxa kaaga bannaan, xogtiisoo dhan inaad og tahay waa biyo kama dhibcaan weeye. Marka haddii ay in badan oo hore ayna kaga gubatay suuq la iska galo iyadaan waxa ka soo baxaya la garanaynin, haddayna kaga gubatay, hadda aynu wixii ka dambeeya ka tashano. Hadda wixii ka dambeeya aynu ka tashano insha Allah. Waayo, unit 2 wuxuu la xidhiidhaa economic, dhaqaaluhu la xidhiidhaa. Market forcesna waxaa la jeedaa bal xoogagu suuqa ka jira. Xoog market force kada waxay ujeedaa laba shay baynu ujeedaa: maxaa baahi taalla, maxaa imaanaya. Marka waxaan eegaynaa demand and supply. Marka supply-guna waa wixii wax soo saarkii. Waxaynu mar walba isu eegaynaa wax soo saarka iyo baahida taalla, labadaasaynu isu eegayna. Marka shirkaduhu maxay soo saarayaan oo suuqa imaanaya, maxayse tahay baahida taalla? Hadii goor qofka ganacsadahay waxaa la rabaa labadaa inaad isu miisaantid. Haddaad iska soo saartay iyadaan baahiba oolin, ay maxaa dhacaya markaa? Dee adiga alaabadaadu meesha ku qurmaysaa, ma ogtahay? Marka mar walba waxaa qofka ganacsada laga rabaa inuu la socdo baahida jirta, inuu la socdo. Marka baahida inaad ku salaysid wax soo saarkaaga baa loo baahan yahay. Macnaha maarata, waxaa kaloo la rabaa inaad baratid, yani baahidu way badan yihiin, wax soo saarkuna way badan yihiin. Haddii wax soo saar noocaasi noqdo, baahidaas intee bay hoos u dhacaysaa? Haddii aynu baahidaasi yaraato, wax soo saarkeeni maxaa gaadhaya? Saasoo kale baa laisu miisaamaya oo shirkadu manaa jiritaanku mar walba inuu ka fekeraa waxa ku gaadhaya haddii baahidu saa noqoto, isbeddel yimaado. Haddii wax soo saarkii la waayo, baahidiina taagan tahay, maxaa dhacaya? Dadku xaggay aadayaan? Xaggay baahidooda u bedelayaan? Waxaa la dirsaya waa intaas weeye cashirkeenu ku saabsan yahay. Mnaama aan eegno markaa ujeeddada. Horta marka ugu horeysa casharka waxaa weeye understanding a related concept of market forces, inaynu fahno xoogaga xidhiidh kale ee suuqa ka jira, xoogaga xidhiidh kale ee suuqa ka jira inaynu fahno. Qodobka labaadna, understand the preparation of demand and supply schedules. Yani waxaa jira sawirro aynu ku arki doono casharada ku jira baa jira. Marka scheduleskaas sida loo diyaariyo ama loo qoro Baa iyadana buug casharku wax buug waxay tahay inuu ku siiyo sida supply demandka loo sawiro iyo sida manaha maara demandka loo sawiro iyo sida supplyga loo sawiro. Supply-guna waxa wax soo saarkii, demandkuna waa baahidii. Baynu eegaynaa. To be able to draw the curves of the market forces. Waxaynu kaloo eegaynaa inaynu sawiri karno xogaga ka jira curveyadooda. Yani curve waxa weeye marka graph lagu sawiro curveska ay sameeyaan ama graphka xoodana ay sameeyaan baynu eegaynaa, insha Allah. Knowledge of demand and supply. Waxaynu kaloo eegaynaa inaynu aqoon fiican u yeelano demandka iyo supplyga. Demandkuna waa baahidii, supply-guna waa wax soo saarkii. Waayo are affecting supply and demand iyo waxyaalaha saameynaya oo dhan. Learning about the mechanism of market forces interactions. Waxaa kaloo buugga loogu talagalay ardayga inuu ka barto how they relate demand and supply, say u xidhiidhaan, how they interact, isu saameeyaan baynu eegaynaa minaha maara. Understand the calculation of demand and price elasticity, sida loo soo saaro ama loo soo dhiraandhiriyo baahida ka jirta suuqa iyo priceku ama siniinka waxaa la yihahdaa. Af Soomaaliga siniin baa la yihahdaa mogta waxaa iisin markaad leedahay oo kale, say nabarka iisin oo kale waa price af Soomaaliga noqonaysa. Marka priceku baahida seebuu isula bedelaa. Marka elasticity waxa weeye seebuu ula dabcaa. Haddii masalan baahi isbedesho, priceki maxaa ku dhacaya? Saas oo kale. Oo masalan haddii dadku walax baahidooda ay yareeyaan, qiimihii ay joogtay maxaa ku dhacaya? Marka waxaa noqonaysaa jiritaanada ama shirkaduhu pricekii waa inay hoos u dhigaan si wixii dee loogu soo noqdo ama loo qaato. Haddii kale dee waa laga tegay minaha maarata. Marka elasticity waxa weeye jiidanka uu priceku jiidmo ama inta uu maaragtay u dabcayo baahi isbedeshay baa elasticity la odhanaya minaha maaragtay. Ugu dambeyn, knowing the importance of application of demand and price elasticity in daily life, inaynu fahano sida loo adeegsado baahida iyo wax soo saarka iyo priceku say isu saameeyaan maalin kasta baynu insha Allah ogaanayna haddii Alle. Waayo, haddaynu unitkeena marka soo qaadano bilowgiisa, waxaa le markets play a significant role in all societies' economic life. Horta marketku dee yani hadda waad fahmaysaa, tusaale yar haddaynu soo qaadano hadda suuqa Bakaaraha oo kale, roolka uu ka cayaarayo nolosha yani maaragtay Soomaalida oo dhan ama aynu kama soo qaadno Muqdisho oo kale, yani waad dareemi karaysaa mugta ama waad dareemi kartaa maanta haddii Bakaaraha dhaawac yari gaadho sidii dhici jirtayba, yani sida markiiba loo dareemayo manaha maaragtay. Marka waxa weeye suuqa kan ganacsigu ka socda yani door muhiimu nolosha dhaqaalaha nolosha ka cayaara, yani door muhiima buu ka cayaaraya dhaqaalaha nolosha ka cayaaraya. Marka maadaama uu door muhiima ka cayaarayo, waxaa la regardless of the level of the economic progress in them, lama eegayo levelka progresska uu samaynayo ee suuqu. Anyway, door weyn buu nolosha dhaqaalaha dalka ka cayaaraa iyadaan bal eegin horumarka uu samaynayaba. And the economic concept of the market differs from its current concept. Buyers and sellers meet contact to exchange buying and selling goods and service. Marketku waa meesha ay ku kulmayeen kii wax iibsanayay iyo kii wax gadayay. Waa meesha ay ku kulmaan kii wax gadayay oo ah the seller iyo kii wax iibsanayay oo ah the buyer. Marka inagu badanaaba ereyada waynu isku dhex khaladnaa. Marka haddaad tidhaahdi Soomaalida, haddaad imika weydiiso tidhaahdi "What does mean the sell in Somali?" haddaad weydiiso oo kale, waxay ku oranayaan mar midna iib buu ku oranaya, midna gad buu ku oranaya. Laakiin dadku luuqadaha way kala xidhxidheen oo waa la toosisto, waa la qaabeeyey. Hadda wixii ka dambeeya waxaynu isku ognahay marka qofku uu alaabadii hayo oo lacag doonayo, wuu gadayaa. Wuu gadayaa, alaabadii baa ka tegayso, lacag waa gaditaan. Laakiin adigu markaad baxaysid oo lacagtaada sidatood alaabada soo qaadanaysid, waa iibsi, iib baa la oranaya. Marka hadda wixii ka dambeeya aynu saa u kala saaro oo macnaha maarata sida adduunkuba ugu kala saaran tahay oo kale aynuna wixiina kala saaran. Dee dadku luuqadooda way kala saarsaarteen, iyaba saas oo kale ahaayeen nahay moogta. Marka waxa weeye suuqu waa meesha ay ku kulmaan kii wax gadanayey, kii wax gadayey iyo kii wax iibinaya, meeshay ku kulmayeen weeye. Haddii aad alaabo haysid iyo haddii aad adeeg haysid, labadiiba meeshii ay ku kulmayeen weeye minaha maale oo wax lagu kala bedelanayay, dhaqaalahana laga samaynaya weeye. Waayo, haddayna halkan fiirino, for example oo kale, markuu qofku yahay gade, kii wax gadayay, seller markuu yahay, markuu seller yahay, kii wax gadayay, Alaabu haya, soo maha? Marka waxaa weeye sellers or producers representing the supply. Iyagu waxa weeye sellers iyagu waa supply oo alaabada keenaya, moogta, wax soo saarka keenaya. Oo sellers waxa weeye waa gadayaasha, waa kuwii wax gadayay. Iyagu waxay u taagan yihiin supply u taagan yihiin. Laakiin qofka consumerka ama kii wax isticmaalaya, iibsanaya, isagu demandkii buu taagan yahay. Haddaa marka sawirkeennan haddaad fiirisid, marka halka waxaa kugu qoran tusaale ahaan oo kale, fiiri, kilo meat Somali shillings waxay noqonaysaa tusaale ahaan oo kale qiimaha 1 kiilo masalan markuu 5 yahay, markuu 5 yahay, baahiduna 5 kiilaa la iibinayaa. Marka la kordhiyo hilibka qiimihiisa 10 laga dhigo, baahidii hoos bay u dhacday. Marka qiimihii lasii kordhiyo 15 laga dhigo, eeg, baahidii way sii yaraanaysaa, because dad badan baan iibsan karin oo ka baxaya meeshii, moogta. Haddii hilibkii laga dhigo tusaale ahaan oo kale 20, maxaa ka baxaya meeshii haddana? Laba qof keliya iibsan kara. Marka macnaheedu waxaad fahmaysaa sida ay u xidhiidh u leeyihiin micnaha maaragtay siniinka ama priceka waxa la yidhahdaa iyo baahidu siday xidhiidh u leeyihin adkaa ka fahmaysaa. Oo hadda haddaad fiirisid graafkaas oo kale, marka ay alaabadu joogtay, fiiri, markay joogtay 5, eeg, fiiri, 5 markay joogtay, soo maarag, eeg, 5 markay joogtay, eeg markuu qiimuhu shantaa halkaa markuu ahaa, halkaa markuu qiimuhu ahaa, eeg inta iibsanaysay ilaa way dad badan bay ahaayeen, soo maha? Shan qof baa iibsanayay. Laakiin fiiri qiimihii markii kor loo qaaday oo halkan la geeyey, qiimihii kor buu u kacay, ma ogtahay? Tiradii way soo carartay. Xaggay imaanaysaa markaa? Tiradii waxay soo noqotay afar qof bay noqonaysaa. Wataa, fiiri, halkaasay noqonaysaa, wataa, ee afar qof bay noqotay. Markii qiimihii kor loo sii qaaday oo laga dhigay 15na, maxaa dhacay? Markuu qiimihii 15 tegey, yaa iibsan kara hadda? Ilaa intaasaa iibsan karta, wataa, saddex baa iibsan karta. Qiimihii markii laga dhigay 20na, yaa iibsan karaa? Dee laba qof baa iibsan kara, wakaa. Marka markasta oo qiimaha kor loo wado, macnaheedu waxa weeye tirada iibsan kartana way yaraanaysaa, moogta. Marka waxa weeye had iyo goor priceka iyo baahida xidhiir baa ka dhexeeya minaha maarata. Priceka iyo baahida xidhiir baa ka dhexeeya minaha maarata. Okay, marka taa waynu fahnay, waxaynu fahnay baahida iyo waxa shayga lagu gadayo xidhiir baa ka dhexeeya. Mar kasta uu kor u kaco, iyaduna hoos bay u dhacaysaa minaha maaragta. Waayahay, activity-gan haddaynu fiirino, masalan macallinka kale markuu activity-gan ardada u sharxayo, waxaa laga rabaa infer from the foregoing characteristics of the demand curve. We noted that the increase in the price of the meat led to a decrease in the quantities required and did not lead to its low demand. Marka waxaan rabaa ardaygu inuu su-aalahan ka jawaabo according sawirkii aynu soo marray isagoo eeganaya. Sawirkii aynu soo marray buu markan eeganaya. Jawaabaha wuxuu kala soo dhexbaxaya sawirkii kala soo dhexbaxaya. Waxaynu haddana eegaynaa market force. Waxaynu nidhi waa labo. Inagu hadda mawduuc aynu ka hadlaynay market forceka laba wax baynu ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay demand, waa baahidii. Waxaanu kaloo ka hadlaynay supply, waa wax soo saarkii ayaynu ka hadlaynay. Taasaynu labadaasaynu ka hadlaynay, moogta, demand oo baahidiya iyo supplyga wax soo saarkii, labadaasaynu ka hadlaynay. Waxaynu kaloo meesha ku jirtaan meesha ka maqnayn waxa priceka la yidhahdaa ama siniinka la yidhaahdaa. Isaga laftigiisu wuu ku dhex jiraayo de markay wax isbedelaan isna wuu isla bedelaya minaha maarata, isna wuu isla bedelaya. Aynu fiirino halka kale. Demandku waxa weeye shirkadaha ama jiritaanada wax soo saarku mar walba waxay fiirinayaan baahida suuqa taalla. Dabeedna markaasi waxay u soo saarayaan intay u baahan yihiin si ay priceka ugu ilaaliyaan mid dheeli tiran si uu noqdo minaha maaragta. Marka mar walba waxay isu eegayaan baahida iyo waxay isu eegayaan iyo wax soo saarkooda. Waayo hadday soo saaraan wixii suuqa yaallay wax ka badan hadday soo saaraan, suuqaadi wuu hafanayaa. Marka markuu haftana waxaa yaraanaya baahida hoos u dhacaysa minaha maaragta, baahida hoos bay u dhacaysaa minaha. Sidaa daraaddeed, so we'll get to know the other side of the market. Dhinacii kaleynu hadda fiirinayna minaha. Waxaynu soo fiirinay demandka, hadda kii kaleynu fiirinaya, supplyga baynu fiirinayna, which is the supply side that represents the sellers or producers.
Waxay u taagan tahay marka iyadu supplyga waxay ka hadashaa kii wax gadayey ama kii wax soo saarayay, labadaasay ka hadlaysaa. Oo isagu mar walba wax soo saarkiisa wuxuu ku salaynayaa maxaa baahi jirta. Sidaa daraaddeed markaad ganacsi samaynaysa, waxaa loo baahan yahay inaad mar walba fiirisid maxaa baahi taalla. Baahidaas ma jirto? Haa, samee. Marka haddii uu ka gaadhsiiyo baabaa la rabaa minaha maara. Marka waxaynu eegaynaa wax soo saarku haddii aan badino, maxaa qiimihii wax soo saarkeena ku dhacaya? Waa muhiim inaynu ogaano, waayo markastoo aad waxaa soo saaraysa badisid oo alaabadii ay kugu badato, waxaa khasaba inaad qiimaha siniinka hoos u dhigtid si aad dee usoo jiidatid dad kale oo badan oo minaha maarata kaala qayb qaata. Si aad usoo jiidatid, waxaa u baahan tahay inaad minaha maaragtay inaad soo dad badan soo gelisid aad u baahan tahay minaha maaragtay. Marka waa inaad qiimaha hoos u dhigta. Marka qiimaha iyo aad bay xidhiidh u leeyihiin supplyga iyo priceku. Marka bal aan eegno sida ay isugu xidhan yihiin labadooda. Haddaa iminka u fiirsatid tablekan oo kale, fiiri. Tusaale ahaan oo kale, xaggan waa priceki, waa shayga qiimihiisi weeye. Xaggana waa wixii la soo saarayay minaha maaragta bay noqonaysaa minaha maaragta. Marka markaad u fiirsatid, markaadan waxba soo saaraynin, walaxdaa aan laba adaanba soo saarinba, qiimaheedu halkaasuu joogaa, meel buu taagan yahay. Okay, markaynu soo saarno 100, wakaa qiimaheedii. Markaynu 200 soo saaray, wakaa. 300, 500, wakaa. Marka micnaheedu waxa weeye, sababta keenaysa inuu qiimahani sii kordho oo mar walba qiimuhu sii kordho waxay weli baahidii baa jirta weeye. Laakiin haddii baahidu hoos u dhici lahayd, maxaa dhici lahaa? Haddii baahidu yaraana, qiimuhu hoos buu dhici lahaa. Markastoo baahidu hoos u dhacdo aan shayga loo baahnayn, qiimihiisuna hoos buu dhacay, wuu qiimo dhacaya macnaha maara, oo qiimihiisu hoos buu dhacaya macnaha maara. Marka waa tani waa quantity supply per kilo weeye, intana waa priceski intu. Marka xiriirka ka dhexeeya wax soo saarka iyo qiimaha waxa weeye, mar kastoo aan wax soo saarka badino, mar kastoo priceka ama siniinkuna uu hoos u dhaco ayay keenaysaa minaha maara. Laakiin haddii walaxda soo saarkeeda weli baahideedu badan tahay, ilaa ay gaadho break evenka, barta dheeliga ilaa ay gaadho, qiimahaasi kor buu u soconaya ilaa ay barta dheeliga ka gaadhayso. Markay break evenka gaadho, laakiin break evenka markay gaadho, qiimuhu wixii ka dambeeya way jabaysaa. Marka ilaa haddii halkaa la dhaafay, marka iyadaa jabaysa minaha maara. Marka priceka iyo supplygu markaa xiriirkaas ayaa ka dhexeeya oo ay leeyihiin. Activity-ga kan haddaynu soo qaadano halkan ugu dambaysa, waxaa lagu yidhi "Consider the supply curve." Supply curve-kii ama line-kii aynu soo dhaafnay fiiri baa lagu yidhi in the figure, above figure, and to answer the following questions. Dabeedna ardayga waxaa la rabaa in macalinku u sheego su-aalahan ka jawaab, su-aalahan ka warceli, adigoo soo xiganaya sawirkii aynu bogga hore kusoo dhaafnay, hadda aynu soo dhaafnay minaha maal waa lagaa rabaa. Ugu dambayna macallinka waxaa laga rabaa assessment sidii caadiga ahayd. Mar walba assessmentiga markuu macallinku sameynayo, have to relate the subject waxaad dhiganaysid waa inuu ku qiimeeya minaha maarata. Casharka markaa lagu jiraa lagu qiimeynaya. Class participating waa inuu macallinku qiimeeyaa ardaygu classka si fiican uga qayb qaatay. Debate among the students, debatekii ardayda dhexdeeda ma ka qayb qaatay? Sharing business news on to other students, ma la share gareeyo, ma la wadaagay ideayooyinkii, fikradii ma la wadaagay ardayda kale? Answering activities, activitydii ma ka jawaabay? Quizkii ma galay? Examkiina ma galay? Intaas waxayna ku dhammaaday casharkii. Waxaan eegaynaa marka sidii casharadii buugga horeba la socotay. Halkan xoogaa waxaynu u baahnay mustaqbalka maadood maado kasta inaynu afkeena ku qoranaynu u baahnay, waayo waxaa la biyo sacabadaada lagaga dhagaa. Haddana wax afkaaga ku qoran moogtay ama dadkooda aan afkooda horumarinin, macnaheedu waxa weeye luuqadaha kaloo dhan waa iska humaag faaruq oo aynu sidanay ka dhigan yihiin moogta. Qofku markuu luuqadiisa yaqaanaba, luuqadda kalena xitaa macno u samaynaysa. Marka afkaaga hodan ku tahay, baad af kalena hodan ku noqon kartaa. Marka halkan waxaan ku soo qoray, waxaan rabnaa inaynu samayno erey bixintii cilmiga ganacsiga. Marka inaga afkeena badanaaba hadda ereyadii af Soomaaliga asalka ah ee ganacsiga waaba laga tegey badda, ciidamo ma taqaanaba, laakiin waan soo noolaynaynaa. Bal hadda idinkuna xaggiina maaragtay ereyadaas soo qiimay. Hadda halkan oo kale waxaan idinku soo qoray asset oo kale waa hanti.
Marka had iyo goor waxaad arkaysaa dadka milkiile oo ma hantiile tiraahda. Maxaa milkiile ka rabta adiga? Equity ama capital waa laba ero isku macnaa. Inagu laba ero baynu isticmaalnaa oo ah raasamaal iyo gumaro. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay gumaro oo kale waa Af Soomaali saxa, laakiin waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, qaamuusna way ku jirtaa dee. Marka hadda nin baa gabiyo, wuxuu yidhi: "Geela iyo fardaha iyo lo'da iyo gaabanow aniga, gargaaraha dameer iyo boqol gurada loo buuxshay, guddigoodba xooluhu naftay raaxo geliyaane. Haddaan Eebbahayn ugu galladin libin ma gaadheen. Gacanteennii midig weeye iyo gumaradeennii, gacanteennii midig weeye iyo gumaradeennii." Macnaha waa waxaynu asal u leenahay weeye. Macnaha gumarada lagu sheegaya marka ma waxaynu asal u leenahay baa loo jeedaa. Macnaha waxaynu asal ahaan u leenahay baa loo jeeda. Ereyga tusaale ahaan oo kale raasamaal, laakiin marka la yihahdo, haddaynu capitalka u noqono, waa erey isagu aynu soo amaahnay oo aynu ka soo amaahnay luqadda Carabiga. Liability ama loan ama debt, ereyadaas oo isku macno. Afka saxda waxaa la yihahdaa af Soomaaliga dakano, laakiin waxaa booska ka qaaday ereyga Carabiga dayn. Liability macno kalena way samaysaa, mas-uuliyadda way noqotaa, si liable, you are liable ha this action, adiga macnaha yani xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa adiga actionkan qaadaya. Marka labadana noqoto. Borrow ama lend iyagu waa amaah. Can I borrow my pen? Can I borrow my book oo kale, tusaalahaan oo kale. Lendna waxa weeye adigu markaad ila hadlaysa, masalan adaa ila hadlay, waxbaad doonaysa inaad siisay amaahis. Markaas waxaad oranaysaa, "Can I lend, say my can I lend my trouser?" oo kale, "Can I lend my book?" oo kale. Laakiin waa qofka kaasoo horjeeda kula hadlaya isticmaalaya. Borrow la isticmaalaya, lendna waxaa isticmaalaya qof kaasoo horjeeda. Ereyga expense inaga afkeena saxda waxaa lagu yidhahdaa hawl. Hadda ex lagu hadda hawl maaha, la socdo hawl, dhawaaqa kala duwan. Hawl, hawl, hawl baa lagu oranaya. Hawl, hawsha caadiga ahayd baa waa hawl. Waa dhawaaq gaara weeye. Wuxuu la micno yahay kharash iyo qarash, labadaba Soomaalidu way yidhahdaan, laakiin ereyga saxda ah waa hawl weeye. Income inaga afka saxda ah waa dhur. Sisi waxaa imisan ka dhur sugay. Hadda marka leeyahay dhur waa kii yani dhurta waaye, yani wuxuu ku noolaadaya nafaqu waaye weye, macnaha dhur waa saas oo kale minaha maala. Marka dhurtu waa income ama dakhli, laakiin inaga luqadeena hadda waxaa meesha kaba saarayba halkaa ku kordhi dakhli ku kordhi oo kaasa hadda aada loo isticmaala dee moogta waa kaa dakhli, kaasaa la isticmaala. Profit, profit inaga afkeena saxda waxaa lagu yidhahdaa xalaabad, laakiin waxaa boos ku haysta ereyga Carabiga faa'iido. Haddaad tidhahda barniyo waxaas, dadku hadda way isticmaalaan, dadka waaweyn oo kale baad ku arkaysaa, mar waxaas waa hawl mooye xalaabad ma leh bay ku oranayaan. Waxaase hawl mooye, mana hawl, hawl mooye xalaabad ma leh. Macnaha waxa weeye kharash mooye dheef male weeye macnaheedu, saasaa loo jeeda. Business waa ganacsi. Cost waa gashi, waa wax de meel kaa galay. Dadka qaarkood lafana way yidhaha, laakiin ereyga saxda waa gashi. Hadda tusaalahaan oo kale nin baa wuxuu mataqaana, wuxuu nin baa beri reer u soo hoyday isagoo reer baadi ah. Markaasaa islaantii reerka joogtay baa ku calaasho tiri, "Waa nimankii carruurtayda laayay." Xoogaa dakan aano iyo waxbay ka tirsanaysa. Markaasuu ku yidhi, "Gashi kaama qabo oma layn gabanadaadii." Saas oo kale minaha male. Interest isaguna waa dheef waaya. Organization, entity, establishment, saddexdaa erey marka laysku daro inaga afkeena jiritaan bay noqonayaan. Association marka la yidhahdo waa urur. Sole trade waa gedisley. Gedisley waxa weeye waa dadka alaabada ganacsada soo gatay sii iibiya, soo gata, way soo iibinayaan, way sii gadayaan, way soo iibinayaan, way sii gadayaan. Gedisley baa la yidhahdaa. Waatu ninkana gedisley gargaar male, gaalana Islaam male. Gedisley gargaar male, gaalana Islaam male. Partnership afka Soomaaliga wadaagto, laakiin waxaa meesha ku haysta shirkad. Company, corporation, incorporation, saami wadaag, waa shirkadaha dee sheerarka qaybiye weeye, saami wadaag baa la oranaya. Industry macnaheedu waa wadaage, se wadaagaha waxbarashada oo kale. Wholesale afka Soomaaliga saxda waxaa lagu yahay gardax, laakiin jumladley af Soomaaliga, af Carabiga. Retailer af Soomaaliga waa gurgur, waxa la kala gurguraya dee, marba in la gurayo, in la iibinayo baa gurgur la yidhahda. Tafaariiq baa af Carabiga la yidhahda. Scale inagu scaleka laba wax baynu isticmaalaa, beeg iyo bardaan iyo miisaan. Marka miisaan baa Carabiga, laakiin labada kale beeg waxa weeye waa wax shayga lagu miisayo, sida koombada yar oo kale ama koobka oo kale lagu miisayo baa beeg la yidhahda. Bardaanna waxaa la wixii Miisaanka la saarayo dee kiiladii halka lagu ridaya, halkan alaabadii lagu uray, marka miisaan waa la yihahdaa. Economy waa dhaqaale, cooperation waa iskaashato, money ama currency-na de waa lacag. Intaasaynu casharkeena ku joojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.